Waxaa daraskeena aan ku qaadanaynaa fatradaasi qabla albictha, amba intaan nebiga loo soo waxyoonin ka hor, noloshiisa uu noolaa. Maxaynu kala baxaynaa? Maxaa faa'iidahaynu kala baxaynaa aynu ku daraasaynayna? Marka waqaacidii waynu qaadanay, lakiin duruustii iyo cibarkii aan kala baxaynay baa caawa aynu qaadanaynaa. Adduruusu waalcidaat waa casharada aynu ka qaadanayno taariikhda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo waa maata cidaadka iyo tadkirada amba waanooyinka aynu ka qaadanayno. Yastadiicu albaaxithu an yakhruja min diraasati alwaqaa'ici asaalifa biاduruus wannataa'ij ataaliya. Qofka cilmi baadhis sameeya wuxuu kari karaa inuu kala soo baxo dhacdooyinka aynu ka soo sheekaynay casharadan iyo natiijooyinkan soo socda. Kow, annahu kulamaa kaana addaaciyatu ila allah aw almuslixu alijtimaaci fii sharafin min qowmih kaana dalika adcaa ila istimaaci annaasi lahu. Mar kasta oo qofka daaciga ah ee Ilaahay dartii u baaqaya uu yahay, ama qofka muslix ijtimaaciga ah oo qofka bulshada doonaya inuu wanaajiyo ee bulshada hagaajiyo, mar kastoo qofkaasi qoomkiisa iyo cidda uu ka dhashay uu sharafka ka mudan yahay, arrinkaasi wuxuu noqonayaa mid adcaa, yacni u dhega nugulaynaya ila istimaaci innaasi lahu, dadku inay dhegaystaan bay u dhega nugulaynayaan. Qofka daaciga ah lu ka soo jeedo iyo sida halkii maarata ka dhashay looga qadariyo ayaa waxay qayb ka qaadanaysaa dadku inay dhegaystaan. Fa inna min caadatihim, dadka caadooyinkooda waxaa ka mid ah bini aadanka, an yasdaruu, inay ku quurhsadaan, bilmuslixiina waadducaat, dadka wax wanaajinaya iyo dadka ducaadda ah waxay ku quurhsadaan, idaa kaanuu min bey'atin maqmuura, hadday ka soo jeedaan bey'ad amba deegaan maqmuurku macnaa waxa weeye qarsoon oo aan dadka la yaqaano ahayn amba dadka la tixgeliya aan ahayn hadday yihiin, qofkaasi waa maarata waa lagu dhaliilaa. Aw nasabun wadiic, amba maarata nasab iyo abtirsiin hoosayso oo dadku markaasi ay u arkaan inay hoosayso. Fa idaa jaa'ahu, markuu u yimaado haddaba, man laa yunkiruuna sharafa nasabih, qof aanay nasabkiisa sharaftiisa waxba ka sheegi karaynin, walaa makaanata usratihi, qoyskiisa iyo darajada ay leeyihinna aanay waxba ka sheegi karin, makaanata usratihi alijtimaaciyati baynahum, yacni qoys ahaan halku ka taagan yahay bulshada aanay maarata yacni waxba ka sheegi karin, qof sidaasi markuu u yimaado, khayr ula yimaado, lam yajiduu, ma helayaan dadku, maa yaquuluunahu canhu, qofka waxay ka sheegaan ma heli doonaan, ila iftiraa'aatin, been abuur mooyaane, yataxallaluuna biha min alistimaaci ilaa dacwatihi, ay markaa yacni ku dhex galaan amba ay ku xalaashadaan amba ay ku maarata leexiyaan in la dhegaysto dacwaddiisa, walisqaa'i ilaa kalaamihi, hadalkiisa in loo dhega nuglaado. Iftiraa'aad iyo brobaganda way u samayn karaan, laakiin halkaa kamana soo geli karaan oo kama weerari karaan. Walidaalik, sidaa darteed, kaana wuxuu ahaa awala maa sa'ala canhu Hiraqla Abaa Sufyaan, boqorkii Hiraqla la odhan jiray ee xukumi jiray Ruumaan ama Ruumka xukumi jiray, su'aalihii uu weydiiyey Abu Sufyaan bacdana arsala rasuulu ilaa Hiraqla kitaaban yadcuuhu fiihi ila alislaam. Markii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u diray Hiraqla ninka la yidhaahdo ee boqorka ahaa kitaab ama warqad uu islaamka ugu yeedhayo, huwa wa qowmuhu, isaga iyo qowmkiisu inay diinta soo galaan buu u yeedhay. Su'aalihii markaa uu weydiiyey ninkaasi Abu Sufyaan waxaa ka mid ahaa: Kayfa nasabuhu fiikum, nasabkiisa iyo abtirsiintiisu dhexdiina seebay ku tahay? Ma nin aa maata yani meel mudan aa maarata ku tilmaamantaanba, mise waa nin aa quursataan oo maarata yani aa hoos u dhigtaan? Taasuu weydiiyey. Qisadan qisiiraday ku taallaa. Rasuulku alay slat salaam markuu Madiine degay wuxuu kala diray rasaa'il, wuxuu u diray boqortooyinkii adduunyada ka dhisnaa iyo dowladihii markaa adduunyada ka talinayay, isagoo mid walba ugu baaqaya inuu islaamka soo galo. Hiraqle markaa boqortooyinkii ugu waaweynaa ayuu haystay mid ka mid ah. Marka warqaddii markay gaadhay ee warqaddii uu hayo, Abaa Sufyaanna wuu tegey isaguna Oo boqortooyadaasuu tegey. Dabeedna Abu Sufyaan oo isagoo maarata yani doonaya inuu muxuu ahaa yani uu ka ashkatoodu yidhaha Moxamed warkiisa ha dhegaysani. Dabeedna imtixaan buu ka qaaday, hortayda kaalay bui, wuu soo joojiyey. Nin kalena wuu daba dhigay oo muxuu ahaa yaqaana afka carabiga yaqaana, wuxuu hadduu leexleexdo beenay sheego tilmaan wara, wuxuu waxaan ku weydiiyey been ha ka sheegin buuri. Aad buu markaa u waraystay, warays dheer buu ka qaaday. Maxamed muxuu ahaan jiray, muxuu idiin sheegay, muxuu la yimi, su'aalo badan buu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa su'aaluhu weydiiyey nasabkiisu sidee buu yahay, yacni ma reeraha quursataan buu ka soo jeedaa mase reeraha maata yani ku sheegtaan inay mudan yihiin buu ka soo jeedaa? Taasuu weydiiyey. Muxuu weydiinayey? Fa ajaaba Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu ku jawaabay, huwa yowmaidin calaa shirkihi, isagoo weliba mushrigahoo aan islaamin, wuxuu yihi huwa min ashrafina nasaban, dadka marka nasab ahaan iyo abtirsin ahaan la sheegayo noogu mudan ayuu ka mid yahay buuhi. Walama intahaa Hiraqlu min asilatihi ila Abi Sufyaan, markuu ka dhammaystay Hiraqle su'aalihiisa Abu Sufyaan weydiinayey, wa samica jawaabahu canha, jawaabtu ka bixiyeyna uu dhegaystay, akhada wuxuu gudagalay yashraxu lahu inuu u sharxo sira silati alatii tawajaha biha ilayhi, sirta ku jirta su'aalihii uu markaa weydiiyey Abu Sufyaan. Su'aalihii aan ku weydiiyey iyo jawaabahaad ka bixisay dhegaystay bui markaa waxaan uga jeeday xawla Muxamedin rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wixii aan kaa weydiiyey Moxamed ah iyo su'aalahaas waxaad kaga jawaabtay Abu Sufyaan oo dhegaysa buuhi. Fa qaala lahu Hiraqla, Hiraqla wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, sa'altuka kayfa nasabuhu fiikum, waxaan ku weydiiyey waxaa ka mid ahaa sidee uu yahay abtirsiinta nebigu Moxamed, abtirsiintiisu waa sidee, see u taqaaniin? Fazacamta waxaad sheegtay Abu Sufyaanow annahu min ashrafikum nasaban, inuu yahay kuwa idinku mudan xagga maata abtirsiinta iyo nasabka. Wakadalika buuhi markaa sidaasoo kale laa yakhtaaru llaahu nabiya, ilaahay nebiyada kama doorto ilaa min akrami qowmihi, meesha ugu mudan qoomkaas maarata farta lagu fiiqay dadkaasaa ugu mudan ayuunbaa ilaahay ka soo saaraa nebiyada, wa awsadahum nasaban, iyo maarata kuwa ugu maarata qiimaha badan leh xagga nasab ahaan. Yani waa xikmad rabbaaniya, maadaama dacwaddii ilahay uu xambaarayo oo dadka uu gaadhsiinayo, dhaliil baa laga ilaalinaya iyo wax bani aadamku maarata ay ku quursadaan. Marka halka bani aadamku ay maarata yani iyadoo ilaahay agtiisa aanay qiimo ka lahayn oo ilahay yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, haddana waxa weeye qofka daaciga ah ama nebiga noqonaya waxaa laga soo saaraa meesha maarata ugu mudan ama qoyska ugu mudan baa laga soo saaraa. Saxiix waxaa ah ana alislaama laa yuqiimu wasnan lisharafi alansaabi tijaha alacmaal. Islaamku waxa miisaana uma yeelo sharafka abtirsiinta marka aanu camal wadanin, ee camal maarata aan wada nasab keliya iyo reebel baan ahay qura, islaamka agtiisa qiimo kama laha. Walaakin hada laa yamnac, taasi laakiin diidi mayso an yakuuna aladii yajmacu bayna sharafi annasab wa sharafi alficli, inuu ahaado ruuxa kulansada amba isu geysta abtirsiin sharaf leh iyo ficil sharaf leh isu geysta, labadaasi ay ku kulmaan, akrama wa aclaa makaanan, inuu ka karaamo badan yahay kana darajo sarreeyo, wa aqraba najaaxan, dacwaddiisuna ay ka najaxiyo maata guul badan tahay, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam fi xadiis saxiix, sida nebiguba alayh slat slam xadiis saxiixa uu ku yidhi: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqahuu. Kuwiina markii jaahiliga la joogay ugu khayrka badnaa, yacni ugu mudnaa xilligii jaahiliga lahaa ee mushrikiinta lahaa, dadkiinii ugu mudnaayee xagga maata yacni martisoorka iyo karaamada iyo gobonnimada iyo lahaan jiray ayuunbaa ugudi ku mudan markay islaamnimada soo galaana. Yacni mudnaanta iyo maadadnimadu way maarata waxa weeye waa asaala iyo markaas ayuu tilmaamayaa. Haddii diinta la fahma buu nebigu alay slam yidhi oo diinta la wada qaato, sidii loo kala mudnaan baa loo kala mudan yahay. Marka yani taasi waxay keenaysaa in nebiyada ilaahay laga soo saaro halka ugu mudan ee aan markaasi la xamanaynin amba aan la dhaliilaynin. Kaa waxaynu ka qaadanaynaa sharafkii nasabkii nebiga sala allahu alay wasalam in aynu tilmaanay in Quraysh halkii ugu mudnayd laga soo saaray oo reer Bani Haashima. Qodobka labaad aynu ka qaadanayna waxa weeye ina fii taxamuli daaciyati, taxamulku waxa weye waa dulqaadka. Dulqaadka Iyo adkaysiga uu u leeyahay qofka daaciga ahi aalaama alyutmi aw alcaysh, xanuunada agoonnimadu ay leedahay ama nolosha adiga ay leedahay, huwa fii sikarihi, isagoo da'yar hadduu agoonnimo iyo dhibaato soo maro, maa yajcaluhu akthara ixsaasan, waxaa ka yeelaya inuu aad u dareemo bilmacaani alinsaaniyati annabiila, macaanida iyo maarata yani shucuurka ama dareenka bani aadamnimada ah ee maarata qiimaha leh inuu dareemay keenaysa. Wa imtilaa'in, iyo buuxitaan uu ka buuxo bilcawaadif alraxiima, caadifadda iyo damqashada raxmadda leh, naxwa alyataama aw alfuqaraa aw almucadabiin, dadka agoomaha ah, dadka fuqarada baahan, dadka la ciqaabaya dhibaatada maraya. Wa akharu camalan, ugana camal badan liinsaafi hadihi alfi'aat, inuu u garsooro kooxaha maata jilicsan ama dadka jilicsan ee noocaasa, waalbiri biha waalraxmati laha, inuu baarinimo u noqdayo, wanaag u sameeyo, raxmadna u galo, taasaa keenaysa. Wa kullu daaciyatin, haddaba qof kastoo daaciya oo diinta ku baaqaya, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa an yakuuna ladayhi, inuu haysto oo markaa uu maat yacni leeyahay rasiidun kabiir, kayd badan oo weyn, min alcawaadif alinsaaniyati annabiila, oo ah damqashada bini aadamnimada ah ee aadka u qiimaha badan, allatii tajcaluhu, taasoo ka yeelaysa, yashcuru inuu dareemo biaalaami aducafaa, dadka daciifkaa xanuunada haya, waalbaa'isiina, kuwa maarata yacni baahan ee rajo beelay. Walaa yuwafaru lahu, la siin maayo oo macnaa u suuro geli mayso inuu helo hada arasiid shayun, walaa yuwafir lahu hada arasiida shayun, yacni rasiidkaasi iyo markaasi kaydkaa uu haystay caadifada ana wax ka mid in markaas aanu markaasi u oofinin, mithla an yucaani fii xayaatihi, yacni loo buuxin maayo, heli maayo rasiidka noocaas oo kale caadifadda ah, mithla an yucaani fii xayaatihi bacda maa yucaaniihi, inuu maarata yacni la dhib muto. Yucaani macnaa waxa weeye inuu soo maro dhibaatadeeda noloshiisa, inuu soo maro bacda maa yucaaniihi ulaa'ika almustadcafuuna, waxa ay maarata yacni la taahayaan ama la ciilan yihiin kuwa baahan ee mustadcafiinta ah, alyataama waalfuqaraa waalmasaakiin. Faqraddaas waxa weeye macnaheedu markaan soo ururino, rasuulku wuxuu soo maray agoonnimo, wuxuu soo maray maarata rajanimo, wuxuu soo maray muxuu ahay nolol adag oo ku soo bilaabay noloshiisa, oo miyi ku soo koray, oo haddana adhi u raacay, oo haddana safar u galay, oona hooyiya aabbatoona aanu arag. Taasi waxay keentay markaasi inuu raxmad u hayo cid kastoo daciifa, waayo dacfiga iyo taaldarrada iyo agoonnimada iyo waxla'aantu waxay dhibaato leedahay ba nebigu wuu soo arkay sala allahu alayh wasalam. Sidaa darteed wuxuu dareemi karayaa qof kastoo dhibaatadaa ku jira ayaa markaasi uu dareemayaa. Tanu ka qaadanayna marka waxa wey qof kastoo doonaya dadka inuu daaci noqdo oo bulshada maarata uu ka dhex baaqo oo wanaaggooda uu raadiyo, waxaad lagama maarmaana inuu hoos u dego oo markaasi dareenka dadka jilicsan ay qabaan uu la dareemo. Bimacnaa qof dhib soo maray oo rafaad soo maray oo waxla'aan soo maro, gaajo soo maray oo rafaad soo maray, maarata yani sida Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, hadhow siduu u dareemaya qofkaasi dhibka dadka jilicsan haysta. Qof isagu laga yaabo inuu maarata yani guri ladan iyo dabaqad ladan ku soo koray oo weligii aanu dhibaataba arag, habeenna aanu gaajoonin, kaas u dareemi maayo. Kaa dhibka soo maray siduu xanuunka u dareemayo, ka aan weligiiba dhibaato aragin ma dareemi karo, uma dareemayo. Marka yani daraskan ka qaadana waxa wey nebigu sala allahu alay wasalam dhibkii ugu adkaabuu soo maray nolosha, walidalik raxiim buu ahaa sala allahu alay wasalam, oo dadkaa maata jilicsana, fuqarada iyo masaakiinta iyo agoomaha iyo araamishaba raxiim buu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam. Suuraddaasa Ilaahay kaga warramay: alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Caa'ilan macnaa faqiir ayaad ahayd, faaghnaa. Faama alyatiima falaa taqhar, agoon ha riixin. Wa ama saa'ila falaa tanhar, mid maskiin oo dawarsanaya yacni ha dagaalin oo ha huruufin. Wa ama binicmati rabbika faxadid baa nebiga lagu yiri, nicmada Ilaahay ku siiyana ka warran oo ka mahadnaq. Marka yacni daraskan ka qaadana waxa weeye qodobkaasi in qofka daaciga laga doonaya inuu nolosha dadka ee dhibaatada la dareemo oo u daadego. Qodobka saddexaad aanu ka qaadanayna waxa weeye kulamaa caasha daaciyatu fii jawfi aqraba ila alfitra, fii jawin aqrab ila alfitra.
Mar kastoo qofka daaciga ahi uu la noolaado ama ku noolaado jawi fidrada ku dhow, fidrada macnaha waxa weeye noloshii asaasiga ahayd ee maarata aan wasakhoobin amba aan maarata cidi aanay dhex gelin, sida qofka Ilaahay u abuuray fidra la yidhahdaa, abuurtii Ilaahay ee asalka ahayd weeye. Markuu jawi noocaasa kusoo barbaaro sida miyiga oo kale, wa abcada can alxayaati almucaqada, nolosha mucaqadkaana uu ka fogaado. Nolosha mucaqadka waxaa loola jeedaa matalan qofka miyiga isaga nool wuxuu la nooliyay fidradii Ilaahay abuuray, hawadii iyo xayawaankii iyo shimbirihii iyo xoolihii iyo jawi wuxuu isaga nooliyay fidradii Ilaahay abuuray, dayaxa iyo xidiguhu daawanaya habeenkii. Laakiin nolosheen magaaladu waa nolol la cidhiidhiyey oo mucaqadaho, yacni waxaad la nooshay dhibaatooyin kale, cirkii arki maysid, dhulkii arki maysid, xidiga arki maysid, shimbiriyo xayawaan is arki maysaan, dad baad la macaamilaysaa, waa nolol yara adagoo si loo maarata qaabeeyey wey, bani aadamku ay farageliyeen. Laakiin nolosha miyigu waa maarata faragelinta ma laha. Marka mar kastoo qofku ku noolaado jawiga fidrada ah, kaana dalika adcaa ilaa safaa'i dihni, taas waxay noqonaysaa mid adcaa, yacni waxa weeye keenaysa ilaa safaa'i dihnihi, in dihnigiisa iyo maskaxdiisu ay saafi noqoto, wa quwati caqlihi wa jismihi wa nafsihi, in caqligiisu maarata caqli xoogle uu noqdo, fikiro, jirmigii jirkiisu adkaado, naftiisu maaragtay jaraa'a iyo geesinimo ay yeelato, wa salaamati mandiqihi wa tafkiirihi, mandiqiisu hadalkiisu inuu toosnaado, hadal fasiixa uu ku hadlo, tafkiirkiisa iyo fikirkiisu inuu maaragtay wanaagsanaado ayay taasi keenaysa. Walidaalik, sidaa darteedna, lam yakhtar illaahu alcaraba liadaa'i risaalati alislaami sadfatan walaa cabatan. Ilaahay subxaana wa tacaala carab inuu u doorto inay risaalada islaamka xambaaraan, macnaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam carab ka dhashay, inay risaaladii islaamka qaadaan oo ay xambaaraan oo magacaa ay yeeshaan, Ilaahay wuxuu ugu doortay sudfatan walaa cabathan, maaragtay iska yacni maaha un yani wax iska maarata iska dhacay un maaha, wax dheeldheel iyo ujeeddo aana maahay, xikmadda Ilahay ka leeyahy. Bal liannahum kaanuu binisbati ilaa man yujaawiruhum, waxay ahaayeen carabtu xilligaasi marka loo eego dadkii la jaarka ahaa ee ummadihii min alumami almutamadina, ummadihii reer magaaloobay ee Furus iyo Ruum iyo maarata yani boqortooyinkii kale reer magaalnimada markaasi bilaabay, iyagoo carab badowa bay ahaayeen. Marka ummadaha la jaarka ahaa loo eego, waxay ahaayeen asfaa nufuusan, kuwa naftoodu ka saafisantay bay ahaayeen oo aan falsafad iyo maarata yani maarata fikir kale aan haysan, wa aslama tafkiiran, fikirkooduna ka nabad qabo, wa aqwama akhlaaqan, ka akhlaaq toosan oo maarata fawaaxishka iyo xumaanta iyo waxaasi ka yar, wa akthara ixtimaalan, oo uga dulqaad badan limakaarihi alxuruub, dhibaatada dagaaladu ay leeyihiin, fii sabiili dacwati illaah, dacwadda Ilaahay maarata si loo qaado oo loo fidiyo, wa nashri risaalatihi fi anxaa'i alcaalam. Yacni carabtu xilligaasi Nebi Maxamed laga soo dhex saaray sala allahu caleyh wasalam waxayn qowmiyad weli badaawadii kusii jira oo iyagu aan reer magaalnimo iyo magaalo aan arag. Sidaa darteedna sidii Allah ku abuuray bay iska ahaayeen caqligoodu. Falsafadihii ay lahaayeen Romaniska iyo Griiga iyo maarata laga soo gaadhay iyo faraacinadii iyo ay maarata laga tegey adduunyada lagaga tegey, iyagu may lahayn. Fikirkoodu wuxuu ahaa sidii Allah ku abuuray, sanam hay ha caabudaan oo shirki bay la yimaadeen, laakiin waxay ahaa nimanaan falsafadii iyo markaa aan lahayn afkaar kale aanay ka dhex guuxaynin. Saa darteed baa Ilaahay subxana wa tacaala u dooray bee'adaasi saafiga ah in risaaladda Nebi Maxamedna lagu soo hagaajiyey. Walidalik rasuulku sala allahu alay waslam bidaat kaana umiyan laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhriyin waxna ma qoraynin. In kitaabka intaa leega culus qalbigiisa la dejiyo oo lagu soo dejiyaa waxay ahayd min dalaa'il alnubuwa, daliilada loo haya inuu Nebi Maxamed rasuulullahi ah sala allahu alay wasalam. Oo matalan haddii romaniskii iyo faraacinadii iyo dadkii maarata yani eeraaniintii iyo dadkii ilbaxnimada hore lahaan jiray ee falsafada lahaa ee xilligaa wax qori jiray maarata kutubaha lahaa, haddii mid ka mida laga soo dhex saari lahaa, dadku waxay odhan lahayen ninkan filosof wey, waa nin falsafad watay odhan lahaayeen oo afkaar wato oo Orosto iyo muxuu ahaye Afladon iyo raggii la midka ahaa bay ku tiiri lahaayeen. Laakiin carab badaawi ah, weliba shaksi aan waxna qorayn waxna akhriyaynin, ayaa kitaabkan lagu soo dejiyey oo lala iman kari la'yahay oo la keeni kari la'yahay. Waa daliil cad in rasuul Ilaahi yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala usoo waxyooday. Qodobka afraad aynu ka qaadanayna waxa weeye laa yata'ahal limarkasi adacwati wa qiyaadataha ila adakiyu الnabiih. Laa yata'ahal yani munaasibka ma aha. Mutaahilku waxa weeye qofka takhasuska u leh aba maarata yani U diyaargaroobay inuu maaragtay hawl qabto. Mu'ahalku waxa wey macnaha waa digriga amba yani qofka meel shaqa la qoraya waxaa la yidhahdaa maxaad sidataaye, muxuu ahaa yani CV-gaaga sheeg baa la yidhahdaa, soo mahayo waxaad maarata ku qabanayso shaqadaad maarata doonayso, dhakhtar baad dhakhtar doonayso, noo dhiib baa la mu'ahalkaagii, yani waxa weeye CV-gaaga keen inaad dhakhtartaan ku eegayna. Marka mu'ahalku waxa weeye wixii shaqadaad doonayso yani ku gaadhsiinaya ee markaasi aad sidato. Marka laa yata'ahal macnaheedu waxa weeye uma cuntamo oo ma qaban karo oo ehelo ma aha limarkasi dacwati, markaska dacwada iyo baaqa diinta lagu baaqayo iyo qiyaadadeeda iyo hoggaankeeda, ila adakiyu nabiih, qof dakiya, maskaxdiisu furanta oo soo jeedo, fariida oo baraarugsan ayuunbaa hoggaanka dacwadda qaban kara. Faalaqbiyaa, dadka aqbiyada ah ee doqomada ahi amba aan maskaxdooda shaqaynin, waalmutawasiduuna fii najaabatihim, ama kuwa iska maaratay meeldhexaadka ah ee aan aad u dakiga maskaxdooda aanay aad u fiicnaynin, abcadu nnaasi, waa dadka ugu fog can jadaarati alqiyaadati alfikriya. Jadaaraddu waxay macnaha inay xaqiijiyaan amba ay ka dhabeeyaan hoggaanka fikriga ah, aw alislaaxiyati, amba dib u habaynta iyo hagaajinta ummadaha dib loo habeeyo la hagaajiyo, aw alruuxiyati, ama ruuxiyada ah ee maarata yani qofka ruuxaaniyaadkiisa iyo naftiisa ummadda maarata yani qaa'id ruuxiya u noqda, way ka fog yihiin. Bal ina min sunan alxayaat, sunanka nolosha ay leedahay ee Ilaahay u dhigay waxaa ka mid ah allaa yatamakana, inaanu maarata yani aanu u suuro gelin min alqiyaadati, qiyaadada iyo hoggaanka inaanay maarata u suuro gelin oonu gacanta ku dhigin, min ayi naaxiyati min nawaaxi alxayaati can jadaaratin waistixqaaqin alaqbiyaa'u waalmudaribuuna fii tafkiirihim. Naaxiye kasta, yani qeyb kastoo nolosha ka mid ah, si jadaaro leh, jadaarada macnaha waxa weye si dhaba ah oo xaqiiqo ah amba istixqaaq ah oo maarata qofku xaq u yeeshay inuu hoggaan noqdo, ma suuro gasho oo had iyo jeer maarata uma suuro gasho qiyaadadaasi dadka aan maarata maskaxdoodu hagaagsanayn. Aqbiyadu waxa weye qabigu waa qofkii iska doqonka ah ee aan maarata kala garan karin xaq iyo baadilka iyo maarata aan waxba kala garan karin baa qabi la yidhahdaa. Mudaribuuna fii takfiirihim waxa weeye dadka fikirkoodu maarata yani aanu toosnayn ee isburinaya, iyagu isburiye ee maalinba meel u carara. Dadkaasi hoggaanka ummadda yacni uma suuro gasho inay qiyaado sameeyaan ama hoggaan sameeyaan ama bulsho ay hagaajiyaan. Washaaduuna fii aaraa'ihim, kuwa aaraada iyo ra'yiga shaadka alle. Shaadka macnaha waxa weeye dadka qaar markay dadku meel maraan isagoo keligii meel mara, waa shaad baa la yidhahdaa. Dadku waxbay khayr u arkaan, isagoo shar buu u arkaa. Waxbay shar u arkaan, isagoo khayr buu u arkaa. Qofka noocaas waa qof gooniya weeye. Ra'yiga goonida alle had iyo jeer ee bulshada maarata yani ka gaarka ah, dadkaasi meel ma gaadhaan oo hoggaankooda iyo dacwadooda iyo maarata yani waxyaalaha ay wadaan uma suuro gasho inay meel ku gaadhaan. Waidaa waatat asudfatu aw alduruufu waaxida min haaulaa, idaa waatat, idaa acdat wey, hadday siiso amba ay iskeento asudfadu, yani bayjanis qaab yani nasiiba hadduu ku helo, iyo duruuftu hadday mid ka mida kuwa maarata yani la soo sheegay aan hoggaanka ku habboonayn, haddii mid ka mida duruufta iyo markaasi yacni fursad gaari ay siiso inay gaadhaan muxuu ahaa yani halkaa qiyaadadii hoggaanka, faxamalathu ilaa markas alqiyaada, oo duruuftaasi ay gaadhsiiso markaas hoggaanka ummadda oo qof aan maarata ehel u ahayni ummadda hoggaanka uu qabto, fa sarcaana waxaa soo dhaqsata maa yahwii ila alxadiid, inuu ku dhaco ama ku hoobto. Xadiidku waxa weye waa yani sagxadda inuu soo taabto, yacni markaba kuma hekaadee qof aan ehel u ahayn oon ummadda maarata hoggaamin karin, haddii duruufta iyo waayuhu ay maarata keenaan oo siyaalo kale maarata uu ku soo gaadho hoggaanka, hoggaanka ma sii wada, wuu dhacaa buu ujeeda. Yani qofkaasi isagu maahlo maaha, duruuf baa keento soo qaaday, marka ma hoggaamin kara, marka waa inuu ku saaqidaa, waa inuu isagu markaa khasaaro gala, ummaddii baabi'iya. Taasay timaada haddii jeer. Lakiin qofka cabqariga ah ee caqliga wanaagsan lihi isagaana curiya, isagaana hogaamiya, isagaana meel gaadhsiiya ummadda. Wayatakhallaa canhu qowmuhu, dadkiisu way ka tagaan qofkaa maarata yani aan hoggaanka ku mudnayn, bacda an tadullahum afcaaluhu calaa qabaawatihi wa shuduudihi, marka afcaashiisu ay tusto inuu yahay qof aan maskax wanaagsanayn ama qof shaadahoo yacni dadka ka soo horjeeda, aw idiraabi takfiirihi, ama fikirkiisu aanu saxsanayn oo maarata maalinba meel u cararaya markay arkaan ummaddaa ka hadha. Yani halkaa wuxuu uga jeedaa nebigu sala allahu aleyh wasalam dakaa iyo wuxuu lahaa maarata yacni soo jeed iyo maskax wanaagsan iyo caqli buuxa Iyo fariidnimo amaat yani aada u sarrayso ayuu lahaa oo dacwadda Ilaahay u dooray risaaladda Islaamka inuu qaado. Walidaalik waxaanu ka qaadanaynaa taasi inay ku habboon tahay ummadaha hoggaankooda iyo muxuu ahaa yacni meelmarintooda iyo meelgaadhsiintooda. Dad baa ku mudan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiya mawaahibta noocaasa. Qof aan isagoo hibooyinkaa lahayn haddii uu hoggaanka qabto oo duruufo kale maata uu ku yimaado, sida imanka innagoo kale qabyaalad baa lagu imanaya, amba maata caskar iyo qoriba caaradii baa lagu imanaya. Haddii duruufo noocaasi qofka ay hoggaanka u dhiibaan oonu isagu qofku diyaar u ahayn amba aanu maskaxiyan u abuurnayn inuu hoggaan noqdo, wuu ku fashilmaa, naqsu u fashilmaya, markiiba guntuu tegaya, dadkuna way nacayaan markay afcaashiisa arkaan. Saasaa loo jeeda. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa daraskan aan ka bilaabaynaa qodobka shanaad ee ka midka ah adduruusu waalcidaat, casharadii iyo waxyaalihii cibrooyinka ahaa ayaanu kala baxaynay siiradda nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan xilligii intaan loo soo waxyoonin nebiga sala allahu calayh wasalam, noloshii uu soo noolaa ee aynu ka warrannay ayaa waxaynu kala baxaynaa casharo nolosha aynu ku iftiinsanno oo aynu ka faa'iidaysanayno. Qodobka shanaad ee mu'alifku kitaabka qoray uu diyaariyey ee duruusta aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah: yenbagii lidaaciyati an yactamida fii maciishatihi calaa juhdihi shakhsi. Qofka daaciga ah ee dacwadda islaamka u banbaxaya ama ummadda inuu muxuu ahaa yani hagaajiyo, islaaxiyo u banbaxaya, waxaa u habboon noloshiisa inuu markaa isagu naftiisa ictimaado ama naftiisa markaa uu ku tiirsado, aw mawridin shariifin, amba meel il dhaqaalo oo sharaf leh, laa istijdaa'a fiihi, oo aan lahayn istijaag, macnaha waxa weeye waa istiqaatha, aan baryootan lahayn, aanu cid aanu baryaynin, walaa dullatin walaa mahaana, meel aan lagu dullaysanaynin, meel aan lagu quursanaynin waa inuu ka shaqaystaa. Taa macnaheedu waxa weeye qofka daaciga ah ee doonaya ummadda inuu hor kaco waa inuu meeshuu kala soo baxayo risiqiisa noqotaa meel sharaf leh, waa inaanu cid baryin, waa inuu isagu markaa yani shaqaysto oo quudkiisa iyo maarata yani wuxuu ku noolaanaya isagu la soo baxo, amba uu kala soo baxo meel sharaf lahoo maarata yani mudan oo lagu qiimeynayo, meel aan baryo iyo dawarsi lahayn. Macnaa qofka haddii uu dadkaba maarata wax uga baahdo oo dadkaba uu barbarayo wax weydiisanayo, ummad ma hoggaamin karayo. Inuu gaajo ku seexdaa u fiican halka uu hebel waxisii odhan lahaa, beritan hoggaan baan ahay odhan lahaa. Isma qabtaan labadaas. Taasaa laga sheegay. Macaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu soo maray ari buu soo raacay, shilimuu ka qaadan jiray, Khadiijo u shaqeeyey, lacag yar buu ka qaadan jiray. Marnaba rasuulka Ilaahay oo baryo tegey lama sheegin. Walidaalika dadku way qiimeynayaan, lakiin qofkaad maalin wax weydiisataa wuu ku quursanaya. Marka taas waxa weeye waa daraskaanu ka qaadanayno in Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam isagoo rasuul Ilaahay ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doono wuxu siin lahaa inuu shaqaystuu dhidido. Waa daris aynu ka qaadanayno qofka daaciga ah ee ummadda hagaajinaya inaanu ummadda waxba uga baahanin, isagu isticmaata naftiisa uu ku tiirsanaado. Ina adducaata asaadiqiina ashurafaa, dadka ducaadda ah ee dacwaddooda ka run sheegaya ee sharafta lihi, yarba'uuna bianfusihim, naftooda way uga tudhayaan. Yarba'uuna bianfusihim, nafahooda way uga tudhaan, an yaciishuu, inay ku noolaadaan, min sadaqaati innaasi wa acdiyaatihim, sadaqadda dadka laga soo ururinaya iyo dadka waxay bixinayaan inay ku noolaadaan way uga tudhayaan. Wa ayatu karaamatin takuunu lahum fii nufuusi qowmihim bacda an yahiinuu anfusahum bidulli su'aal waalistijdaa walow lam yakun sariixan makshuufan. Waa maxay karaamada u hadhay iyo sharafta u hadhay ee naftooda maarata yacni ay ku karaameynayaan haddii qoomkii ay u baaqayeen naftooda ay ku ihaaneeyaan oo markaasi ay maarata tusaan maarata yani ay si dullinimo leh ula dhaqmaan? Karaamada u hadhay waa maxay macnaha? Karaama uma hadhin, loo la qiimeyn maayo hadday naftooda iyagu dulleeyaan oo ay ku dulleeyaan bidulli su'aali, su'aal iyo baahi inay ula tagaan ummadda. Istijdaag waxa weeye inay maarata wax ka codsadaan in la caawiyo, walow lam yakun sariixan makshuufan.
Si cad bayaanay u dawarsanine, xataa inay baahidooda maanta soo bandhigaanoo si kale u sheegtaan ayaabaa maarata ceeb ku ah buu leeyahy. Marka qof yacni ummaddii baahi ula tegey haddana hoggaan baan idin inay soo dabagala u suuro geli mayso. Faidaa wajadnaa man yaddaci adacwata waalirshaad, markaynu aragno qof sheeganaya inuu dacwad wado ama ummadda hanuuninayo, wa huwa yastakhiru, oo haddana maaragtay badsanaya, min amwaali innaas, dadka xoolahooda urursanaya, bishata anwaaci alxiyal, xeelado kala duwan, fa inanaa najzimu, waxaynu go'aaminaynaa abay noo go'aama noqonaya, bimahaanati nafsihi fii nafsihi, dullinimada naftiisa ku jirta ee naftiisa uu isagu duleeyey. Fa kayfa fii nufuusi qowmihi wa jiiraanihi, dadka ku xeeran iyo jaarkiisa iyo qoomkiisuna siday maarata u arkayaan markaa isaga. Waman irtadaa linafsihi almahaana, qofka naftiisa isagu raalli uga noqday inuu duleeyo dadka wax weydiisto, fa kayfa yastadiicu, siduu u kari karaya, an yadcuu ilaa makaarim alakhlaaq, inuu akhlaaq wanaagsan dadka ugu baaqo, wa yaqifa, inuu istaago, fii wajhi duqaati waalmufsidiin, kuwa xadgudubka samaynaya iyo kuwa dadka fasahaadinaya wax boobaya inuu hor joogsanayo u joojinayo siduu ugu baaqi karaa. Wa yuxaaribu ashara waalfasaad, inuu sharka iyo fasaadka la dagaalamo siduu ugu baaqi karaya. Wayabcatha fi lummati ruuxa alkaraamati washaraf waalistiqaama, dadka inuu markaasi ku maarata ka soo saarayo ama ummadda ugu soo noolaynayo ruuxdii karaamada iyo sharafta iyo toosnaanta, waxaa kuma baaqi kara weeye. Mar hadduu isaguba halkaas degay oo isaguba ka dhowrsan waayo inuu bani aadamka gacanta horsado, si kasta ha u horsado, amba si dadban amba si toosee, laga sugi maayo inuu muxuu ahaye yani howlaha kalena qabto, ummadda hogaamiye laga sugi maayo. Taa waxaynu ka qaadanaynaa nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga oo markaas yacni wixii uu doonaba la siin kari lahaa oo sharaf iyo maati mudnaan ka mudnaa qoomkiisa inaanu marnaba uga baahan waxba, dhididkiisa iyo markaa yacni daalkiisa iyo rafaadkiisa uu ku shaqaysanayo wax kala soo baxayey. Taasina ay keentay markii Ilaahay risaaladda u dhiibay in lagu karaameeyo oo lagu sharfo. Haddii maarata dadka hore wax u weydiisan lahaa, waxaa la odhan walow kiina ina dawarsanaya shalayto ayaa lagu odhan lahaa, soo naga shalay wax kuu dhiibnay, maanta aad nebi noqota la odhan lahaa. Intaasaa ayaa ceeb ugu filan lahayd. Marka qofka doonaya in ummadda hago, amba diin ha ku hago, amba maarata wadaniyad iyo muxuu ahaa yani ha ku hago ummadda inuu markaa soo nooleeye, waa inuu ummadda waxeeda u daayaa, waa inaanu cid ishoos dhigin, waa inaanu cid waxba weydiisanin. Daaciga diinta ku baaqayana isagu kow buu ka yahay. Qodobka lixaad aynu kala baxayna waxa weeye ina istiqaamata addaaciyati fii shabaabihi wa xusni siiratihi, toosnaanta qofka daacigii uu toosan yahay dhaqankiisu dhallinyaranimada marka ku jiro iyo siiradiisa wanaagsan ama dhaqan maarata yani siirada waxa weeye maca taariikhdiisa wanaagsan, adcaa taasaa markaa yani u yeedhaysa ama maarata keenaysa ilaa najaaxihi fii dacwatihi, inuu ku najaxo dacwadda iyo baaqiisa ila Allaahi, dadka Ilaahay ugu baaqaya, wa islaaxi alakhlaaq, iyo akhlaaqda uu toosinayo, wa muxaarabati almunkaraat, iyo munkaraadka uu la dagaalamayo. Bimacnaa qofku dhallinyaronimadiisi markuu qof toosan ahaa oo wanaag iyo khayr lagu yaqaanay, hadhow haddii uu maxaa si haddana calanka islaamka qaado, dacwadda calankeeda qaado, uu daaci noqdo, taasi dadka way uga dhega nugul yihiin qofka dhallinyaronimadiisi dhacdhac lahaa ee haddana hadhow yidhaha waxbaan ku baaqaya, dacwaddaan ku baaqaya. Dadku waxay uga ka maarata yani uga kalsoon yihiin kii markuu dhallinyarada ahaa isagu isilaaliyey ee toosnaa ee lagu yaqaanay isagoo xilligii dhallinyaronimada jooga oo maarata yani adduunyada u cusub tahay inuu naftiisa hantay, kii maarata lagu yaqaanay ayaa looga dhega nugul yahay ka dhallinyaronimadii soo dhacdhacay ee soo cayaaray ee soo tuntay hadhowna yidhaha daaci baan ahay. Labaduba khayr bay wadaan, qofku wuu toobad keeni karaa, daaci buu noqon karaa, looma diidana taa. Laakiin dadka marka qiimahooda xagga dadka laga soo eego, qofkii wasookii cayn ka ahaan jiray qof la yidhaahda iyo qof la wallahi ilaa yaraantiisii wuu fiicnaa la yidhaahdaa, isku mid maaha dadka maarata xagga kalsoonida marka baniadamka laga eegayo. Marka nabigeena caynkaasu ahaa sala allahu alay wasalam, dhallinyaronimadiisii isagoo nebiba laga dhigin ayaanu soo aragnay siduu u dhaqmi jiray iyo siduu isu ilaalin jiray iyo sida loo yaqaanay. Marka qofku intuu yar yahay inuu is ilaaliyo ayay ku xidhan tahay hadhow markuu weynaado sida loo qiimeynaya. Id laa yajidu fi nnaasi man yakmusuhu fii suluukihi shakhsi qabla qiyaamihi bidacwa, yacni qofkaa toosnaa markuu dhallinyarada ahaa ayaa looga dhega nugul yahay markuu Ilahay dartii u baaqayo, markuu akhlaaqda wanaagsan ka warramayo, Markuu munkarka la dagaalamaya isagaa loo dhega nugul yahay. Maxaa yeelay laa yajidu fi nnaas man yaqmisuhu fii suluukihi shaksi. Qofka yacni markuu yaraa xumaanta ku dhecdhici jiray, ama qofka yani waxaan ujeeda maanta aan xumaanta iska ilaalin jiray markuu yaraa, laa yajidu fi nnaasi, dadka ka dhex heli maayo, man yaqmisuhu, qof maarata yani farta ku fiiqa, fii suluukihi shaksi. Qamsigu waxa weeye maanaa waa dhaleecaynta weeye, yani qofkii maarata in la xanto oo farta lagu yara fiiqo suluugiisi iyo dhaqankiisii shaksiga ahaa qabla qiyaamihi bidacwa, intaanu dacwadda ku kicin ka hor. Cid wax ka sheegaysa la heli maayo. Dumar hadduu qofkii toosnaa intaanu hawshan galin, hadhow markuu hawshan galo dacwadda cid wax ka sheegta heli maayo, mar hadduu hore isu ilaaliyey. Wa kaiira maa ra'aynaa unaasan, in badan baynu aragnaa dad qaamuu bidacwati alislaax, u kacay inay dadka maarata yani ay islaax iyo wanaag kaga shaqeeyaan, wa bikhaasatan islaax alakhlaaq, xagga akhlaaqda inay ka wanaajiyaan. Kaana min akbar alcawaamil fii icraadi annaasi canhum maa yadkuruunahu lahum min maadin mulawathin wa khuluqin gayra mustaqiim. Wuxuu yihi in badan baynu aragnaa dad u kacay inay dadka wanaajiyaan, gaar ahaan akhlaaqda inay hagaajiyaan, oo waxyaalaha ugu waaweyn, cawaamisha ugu waaweyn, cawaamisha waxay asbaabta ugu waaweyn dadku ay kaga jeesanayaan een loo dhegaysanayna ay ka mid tahay dadku waxay ku sheegayaan oo ah maadin mulawath, yacni waxa weeye taariikhdoodii hore oo dhooqaysan aan idhaahdo. Mulawath macnaa waa shayga maarata yani aan wanaagsanayn ama maarata yani ayaa la yidhahdaa wasakhaysan. Khuluqin hayra mustaqiim, iyo akhlaaq aan toosnayn. Yacni dad badan baa inta Ilaahay toobadda waafajiyey dabeedna dacwad u kacay inay ummadda hagaajiyaan, inay islaax ku hagaajiyaan, inay baaqaan, inay ummadaha maarata wixii ay ku jireen ka saaraan. Dad badan baa Ilahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Laakiin dadkaasi in la aqbalo oo la yeelo oo dacwaddooda la raaco waxbaa ishortaaga. Waxaa ishortaaga waa maxay? Waxa weeye taariikhdooda hore la xasuusanaya, oo isagoo kii caynkan ahaan jiray isba khamriga cabbi jiray, oo isagoo isba sidan yeeli jiray, oo isagoo isba caynkan samayn jiray baa la odhanaya. Marka waxa cawaamisha ugu waaweyn dadku ay kaga jeestaan waxaa ka mid ah wax xasuusan biniadamku xasuusanayaanoo min maadin mulawathin wa khuluqin hayr mustaqiim. Bal ina hada almaadi sayi, maadigoodaasi iyo taariikhdoodaa hore ee xumi, yakuunu waxa uu noqdaa mudcaatan lishaki fii sidqi mila haulaai ducaat, mudcaatan mid u yeedhaya ama ku baaqaya in laga shakiyo waxay uga jeedaan dacwaddooda maanta. Dadka waxay idhahdaa war shalayba caynkan u hay, tole maanta muxuu uga jeeda? Malcab buu ku urursanaya, tolema kursi buu ku doonaya ayaa la odhanaya. Yani waxaa laga shakiyaya hawsha wado wuxuu uga jeedo. Laga yaaba isagu inuu daacad ka yahay oo Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala, laakiin dadku waxay ku qiimeynayaan war ninkii caynkan ahaan jira waa kan diinta ku baaqaye, tolma halkaasay ka gashay maanta, kursigii baa halkaa gala la odhanaya, waa lagu dacaadeynaya. Taasay imanaysa. Marka taas waxaa lagaga badbaadayaa inta aan waxba aanaad ku baaqinba horta naftaada inaad u taliso oo naftaada aad hagaajiso si aad hadhow kelmaddaada loo maqli karo. Baxaysu yatahimuuna bitasatur, waxay ku tuhmayaan inuu ku dhuumanayo ama isku qarinayo waraa'a dacwat alislaax, ee dacwadda iyo baaqa islaaxa ah ee maarata uu sheegayo, lima'aariba ukhraa, dana kale inuu ka leeyahay ayay ku tuhunsan yihiin. Aw yatahimuuna, waba waxay ku tuhmayaan biannahum maa bada'uu bidacwati ila alislaax, inaanay bilaabin dadkaasi dacwadda islaaxa ay ku baaqayaan ilaa bacda an qadow, ilaa mooyaane markay soo dhammaysteen labanaatihim min maladaati alxayaat, yacnii caanahoodii aan idhaahday muxuu ahaye dhadhankoodii nolosha markay ka soo daaleen iyo shahawaadkoodii, inay imanka maarata yani markay soo daaleen leeyihiin waan hagaaga. Markay ugu yarta waar marka imanku soo daalay ee maarata waxba u qaba waayo imaka ayuu imaka dacwaddii iyo diintii maarata yani shaarka u xidhaa la odhanaya. Oo haddii xataa aanan waxba wata aanan odhanin, nin iska soo daalay oo adduunyada ka maarata ka soo warkeenay oo dabeedna imanka iskaga soo dhacay masaajidka iyo meelahaasoo maarata dacwadda ku baaqaya, saasaa loo arkaya macnaha markay ugu yar tahay waa lagu dacaadeynaya. Wa asbaxuu fii wadcin bay odhanayaan aw cumrin laa amna lahum fiihi, cumri bay soo gaadheen aanay rajo u lahayn adduunyada inay sii wadi karaan, bilistimraari fii ma kaanuu yabluquuna fiihi min garadin, min cardin aw maalin aw shuhratin aw jaahin. Wixii ay maarata ku dhex jiri jireen ee ay doonayeen amba inay adduunyo helaan amba inay shuhre iyo caannimo ay maarata helaan iyo qof yani la yaqaano uu noqdo amba jaah uu ku helo, wixii markay waayeen bay u soo baydheen oo ay ku baaqayaan imanka inay wax hagaajinayaan. Saasaa lagu dacaadeynaya wey macnaha. Ama adaaciyatu almustaqiim fii shabaabihi, haddaba qofka daaciga ah Ee markuu dhallinyarada ahaa toosnaa ee dhaqanka wanaagsanaa, fa innahu yadalu abadan raafica ara'si, weligii wuxuu ahaanayaa nin madaxiisa kor u taagan yahay, oon cidi xaman karin, oon cidi xumaan ku sheegi karin, oo wax la soo qaato oo la waxaasuu ku xumaaba aan la helayn buu noqonaya. Naasica aljabiin, jabiinku waa dhafoorka weeye macnaha, yacni madax dhabankiisu cad yahay baa loo jeeda. Naasic aljabiin yacni aan dhuumanaynin, wejiga aan qarsanaynin. Laa yajidu acdaa'u lislaaxi, oo dadka islaaxa u cadowgay aanay ka helaynin sabiilan ilaa kamsihi, waddo ay u maraan inay dhaleeceeyaan, bimaadin qariibin aw baciid, maadigiisiyo taarikhdiisi mid dhow iyo mid fogtoona kuma dhaleecayn karaan, waayo wax alla wax dhaliilahoo ay u hayaan noloshiisi baan la helaynin. Walaa yatakhiduuna min hada almaadi almunxarif, maadiga munxarifka ee ay deydeyayaan ee qalloocana ka samaysan kari maayaan tak'atan litashhiiri bihi. Tak'adu macnaa waxa weeye waa tiirsimaad amba tukube ay maarata u soo cuskadaan inay markaasi ay tashhiiriyaan oo ay dhaleeceeyaan amba ay dacaadeeyaan. Wa dacwat innaasi ila istiqaami bisha'nihi, dadkana ay ugu yeedhaan inay maarata arrinkiisa fudaydsadaan oo aanay mahmiyad siinin, yacni meel ay u soo maraan iyo raka ay u soo fuulaan midna heli maayaan wey ay ku dacaadeeyaan. Nacam, ina Allaha yaqbalu towbata taa'ib, Ilaahay subxana wa tacala qofka toobad keena Ilahay toobadda wuu ka aqbalaa. Almuqbili calayhi, Ilaahay soo qaabila bisidqin wa ikhlaas, si dhaba oo runa Ilahay uu soo qaabila. Wayamxu bixasanaatihi alxaadirati bisayi'aatihi almunsarima, Ilaahay xasanaadkiisa xaadirkaa wuxuu ku masaxaa sayi'aadkiisii tegey ee maatay go'ay. Walaakin hada shay gayra addaaciyati alladii yantadiru lidacwatihi najaax, laakiin kaasi waa shay kale oo ka duwan daaciga laga sugayo dacwadda inuu ku najaxo. Ida istaqaamat siiratuhu wa xasunat sumcatuhu, macnaha wuxuu uga jeedaa looma diidano qof xumaantii hore soo maray oo Ilaahay toobadda waafajiyey inuu toobad keeno oo weliba uu maarata ku bedelo inuu dacwadna ku baaqo, khayr buu ka helayaa isagu Ilahay agtiisa, oo naftiisa waa maarata waa u dan weeye. Taa looma jeedo oo Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacala, lakin waxaa loo jeedaa dacwadda najaaxeeda marka laga hadlayo, dadku yay dhegaystaan, yay aqbalay og yihiin, yay u dhega nugul yihiin, qofkii aanay dhaleeca u haynin, qofka aanay xumaan u haynin, qofka aanay taarikh madow u haynin ayay uga dhega nugul yihiin. Qofkii soo maray taariikh madow ee ka toobad keenay dacwaddiisa, kaa aan waxba soo maray bay uga dhega nugul yihiin. Intaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa nabigeenna Maxamed calayhi isalaatu wasalaam dhallinyaronimadiisii sidii uu ahaa. Maxamed Alamiin buu ahaa, Maxamedkii muxuu ahaa yani aan shirkiga iyo sanamka kala qayb gelin buu ahaa. Maxamedkii muxuu ahaa wuxuu ahaa yacni ama ammaanada lahaa, runta sheegi jiray. Wuxuu ahaa Maxamedkii aan fisqiga iyo xumaanta iyo lahwiga iyo ceerta aan kala qayb geli jirin. Markii Ilaahay u soo waxyooday ee waatay yihi nebi baan ahay oo rasuul baan ahay, wax allayaala wax dhaliilahay u sheegaan dhallinyaronimadiisii way waayeen. Haddii laakiin maalin uu kala qayb geli lahaa lahwigoodii iyo lacibkoodii, hadduu maalin uu kala qayb geli lahaa sanamkoodii, hadduu maalin u been sheegi lahaa ama khiyaamayn lahaa, waarsodigii waxaa sameeya la odhan lahaa, may dhegaysteen. Marka daris baynu ka qaadanaynaa ah in qofka dhallinyaronimadiisa uu isilaaliyo oo diinta ku toosnaado haddii uu doonayo Ilahay agteena u dhowaado, dacwaddiisa iyo kalaamkiisa iyo diintiisana la aqbalo. Waxa weye dhallinyaronimadiisa inuu isdhowro oo sharaf iyo maaticiisa uu ku barbaaro ayaa markaasi aynu ka qaadanaynaa. Halkaasina insha Allah ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.